Asalaamu calaykum guulata sharaftana meel ka rogdaan meelin TV qaranka Soomaaliya ka dhawada warka telefishinka wadaakin ali abdinaagada inta diyaarsin kuley qodobada warkan ka weyn oo waliba kumad ahaa. Wasiirka qorsheynta Soomaaliya waliba la kulamaya madaga barnaamijyada hay-adda UNFPA ee Qaramada Midoobay dhinaca statistics qaabilsan. Wasiirka qorsheynta maalgaladowka horumarinta dhaqaalaha dalka Mudane Jamaal Maxamed Xasan iyo xafiiska ka qaabilay madaga barnaamijyada hay-adda UNFPA Soomaaliya Andres Thompson. Kulanka iyo weliba hay ka koobanay lamada mas-uuliyo kuwada duwan xiriirka wada shaqeynta howlo mashaariicda hay-adda UNFPA iyo kula qobadaas dalka. Wasiir Jamaal Maxamed Xasan iyo weliba use tusaale ka tusaaleeyay hay-adda UNFPA adeegyada dhabta iyo ummadda Soomaaliyeed mafadyaasano ka salaysan qorshaha horumarinta qaranka oo ka eeda baahiyaalka dhabte oo dalka ku jira. Wasiirka warfaafinta ee dhaqanka iyo dalxiiskii wasiirka maaliyaddan weliba iyo kormeereen xarunta murtida madadaalada ee National Theatre. Wasiirka warfaafinta iyo wasiirka maaliyadda xukuumadda federaalk Soomaaliya howle shaqa kaseedi xarunta murtida madadaalada ee beledka Muqdisho. Madaxda iyo weliba arrintaasi ka dhow maamulka golaha murtida madadaalada kormeerka subax xafiisyada masraxa tiyaatarka qaranka. Wasiirka warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska Mudane Cusmaan Abokor Dube ayaa weliba dhinacii gobolada Waaberi sheegay intii xilliyo dambe isbedelka bandhigka ayaan qeybo shalgadisan. Wasiirka maaliyadda xukuumadda Soomaaliya Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa kormeerkaasi gaabanayay kureed jeediyey intii suurtagal masuugaanta walbadan iyo ku qabadi doonta wacyigelinta bulshada. Kormeerkan iyo weliba haayay ku agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Naasir Xuseen Cabdinaasir Xuseen iyo mas-uuliyiinta kale gobolada Waaberi ee meelasay iyo roogeen. Wasaaradda caafimaadka ee Soomaaliya weliba iyo sheegtay intii xanuunka coronavirus uusa dalka markalaha ka badadahay weliba dunida kala makaalayay xanuunka coronavirus iyoona Soomaaliya kumadata si wasaaradda caafimaadka iyo sheegtay intii cudurkuusa tiro fara badan geekaas leelahay. Wasaaradda caafimaadka iyo weliba iyo howlgeliday guddiyaalka tiirarkan ah ee ku horseedowka xakameynta coronavirus. Walin wasaaradda iyo tilmaantay intii gurmadkaasi la kordhi doona. Waliba sheegtay intii wasaaradda wacyigelinta ee nambarka 449 dadka la xiriiri karaan, islamarkaasina iyo arintaasi lakula shaqeey doona. Tirada guud ee COVID-19 ee dalka bili March ilaa November iyo tirada guud ee dadka la baarin ahayd 53,374 qof. Tirada guud ee coronavirus 4,382 qof iyo dadku faysan 3,384 deeran iyo dhimashadana 108 qof hata iyo marahayta. Wafda ku dareera wasaaradda arrimo guud ee Koonfur Galbeed iyo geeka iyo deeran beledka Berdaale ee degmada gobolka Baay ka tirsan. Wafdan iyo geeka deeran degmada Berdaale ee gobolka Baay walin hogaamiye wasiirka arrimo guud ee reedan heliisyowka iyoona qaybkan wasiirka amniga, wasiirka walbarashada gaadiidka, wasiir ku-xigeenka caafimaadka, gudoomiyaha gobolka Baay iyo mas-uuliyiin kalen meelasilaha ka dhaway kormeerkan. Mase kumanaan shacabka Berdaale iyo degmadaasi ka dhaway mas-uuliyiintaasi. Gudoomiyaha gobolka ama degmadaasi Berdaale Maxamed Isaaga Cali Case oo ah dhawaayo ku dawahaya weliba sheegay intii ciidanka falhasin wasiirka gaadiidkii boqokiirka ee Koonfur Galbeed Xasan Xuseen Eli oo meelasay ku dawahaya weliba sheegay intii reedlan furi doono garoonka degmada Berdaale oo hakadka jaray. Wasiirka arrimaha guud ee reedan heliisyowka Maxamed Abuukar Cabdi ayaa weliba sheegay intii ujeedada socdaalka ay sideeyo ogaada lahayn xaaladda degmada Berdaale. Inka dambeyntiina ra-iisul wasaaraha Etoobiya weliba sheegay intii dhammaaday maalmooga lanqobad intii maleeshiyaadka TPLF iyo dowladda hanis dhiibaan. Ra-iisul wasaaraha dowladda Etoobiya Dr Abiy Axmed iyo sida beran qobadii intii ciidamada TPLF iyo hanis dhiibaan ciidanka qaranka. Fariinta iyo kubati ee ra-iisul wasaaraha xafiiska walina ay tahay tooyo luqada Tigray inka qobadii 72 saacadood intii hanis dhiibaan ciidamada dalka. Dr Abiy weliba sheegay intii raabta dhammaaday waqtigaasi, islamarkaasina dagaalyahanada TPLF iyo ciidamada iyo hanis dhiiban hayt. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba tilmaamintay ciidamada iyo qaadan tallaabooyin iyo ku meel marayaan sharciga dalkaasi. Guulita sharaftira warka telefishin qaranka Soomaaliya galabtinsinku guuldaasina intaninkeek.